Brazil waa wadanka ugu weyn ee qaaradda Ameerikada Koonfureed iyo midda Ameerikada Laatiiniga ah, waana wadanka saddexaad ee ugu weyn Ameerika oo waxaa ka weyn wadamada Maraykanka iyo Kanada. Sidoo kale waa wadanka shanaad ee ugu weyn caalamka marka loo eego dhanka masaaxada juqraafiga ah iyo tirada dadka ku dhaqan oo aada u badan. Brazil waa wadanka ugu weyn wadamada ku hadla Boortaqiiska ee ku yaala qaaradda Ameerika. Dhanka bari waxaa uga aadan badda Atlantic amba Al Atlas. Dhanka waqooyi waxaa uga beegan wadamada kale ah Venezuela, Guyana iyo Surinam. Dhanka waqooyi galbeed waxaa uga aadan Colombia, Bolivia iyo Peru. Dhanka galbeed waxaa uga beegan wadamada kale ah Argentina iyo Paraguay, halka dhanka Koonfur galbeed uu uga beegan yahay wadanka Uruguay. Dhanka koonfureed waxaa uga aadan dhowr jasiiradood oo isku raran ah. Brazil waxay ka mid ahayd mustacmaradihii Boortaqiiska tanii markii wadankaas oo soo iktishaafay gaalkii la oran jiray Pedro Pires Cabral sanadku markuu ahaa 1500 miilaadigii. Wadanka sidan ah waxaa mar ku xoogeystay Islaamka oo ku sigtay inuu maamulo, halkaas oo muslimiintu ay ka dhisan lahaayeen dowlad islaami ah markii ugu horreysay wadamada qaaradda Ameerika dhaca. Brazil waxaa ku nool malaayiin qof oo muslimiin ah, balse wadanka oo aan lahayn warbaahin afdheer oo danaynaysa arrimaha muslimiinta ayaa sababtay in dad badan oo adduunka ku nool aysan wax ka ogaanin tirada faraha badan ee muslimiinta reer Brazil ah oo joogitaankoodu uu yahay mid u laabanayo qarniyo aada u fog. Iclaamka reer galbeedka ayaa ku caanbaxay oo keliya kaalinta Brazil ee ku leedahay kubadda cagta, waxayna meel iska dhigeen taariikhda soo jireenka ah ee Islaamka uu ku lahaa xadaaradda waddankaas iyo halgankii lala galay gumaystihii Boortaqiiska oo muslimiintu ay mas-uul ka ahaayeen, kadibna gumaad ba-an loogu geystay magaalooyinka waaweyn ee waddanka Brazil oo ay ka mid tahay magaalada Rio de Janeiro. Warbixintan qaybteeda koowaad waxaan diiradda ku saari doonaa qaabkii Islaamku u gaaray waddanka Brazil ee qaaradda Ameerika iyo dowrka ay muslimiintu ku lahaayeen taariikhda waddankaasi. Markii ay daciifeen dowladihii muslimiinta ee ka arrimi jiray caalamka aan maanta ku noolnahay, ayay saliibiyiinta qaaradda Yurub waxay bilaabeen inay ixtilaalaan dhulka muslimiinta. Qabsashadii dhulka Andalus ee hadda loo yaqaano Spain ayaa calanka dowladaha Yurub sare u kiciyey, waxayna u jihaysteen dhammaanba wilaayaadkii dowladda Andalus hoostegi jiray. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa soo baxay dowlad la yidhaahdo Bortuqiisk ama Portugal oo qayb ka ahayd dhulkii la oran jiray Andalus, markii dambena ka mid noqotay dowladaha ugu awooda badan dhanka ciidamada badda, iyadoona ka mid ahayd dowladaha reer Yurub ee dhulballaarsiga ku sameynayay shanta qaaradood ee adduunka. Bortuqiisku wuxuu kusoo duulay bariga iyo waqooyiga qaaradda Afrika, halka dadkiisii aqoonta lahayd ay raadinayeen dhulal la dego oo dad ay ku beeraan si ay u noqdaan dowlad saameyn ku leh caalamka. Ciidamadii Bortuqiiska ee ku duulay qaaradda Afrika galbeedkeeda iyo barigeeda ayaa boqolaal kun oo muslimiin ah qafaalay, waxayna geeyeen dhulka loo yaqaano Brazil, halkaas oo iyagu ay soo iktishaafeen. Qisada sida Islaamku uu ku gaaray Brazil waxaa hordhac u ahayd addoommadii muslimiinta ee laga raafay Afrika, sida uu sheegayo Cali Alsuqbi oo ah muslim Brazilian ah, islamarkaasna qaybta isgaarsiinta u qaabilsan midowda hay-adaha islaamiga ah ee waddanka Brazil.
A presença muçulmana no Brasil data basicamente do final do século XVII, início do século XVIII, com a presença dos malês. Na ocasião, o Brasil era colonizado por Portugal e nós tínhamos ainda a escravidão no Brasil.
Joogitaanka Islaamka ee waddanka Baraaziil wuxuu u laabanayaa dhammaadkii qarnigii 17aad iyo bilowgii 18aad.
Durante esse período de escravidão, um grupo muito grande de escravos de uma região sudanesa.
Wakhtigaasi Baraaziil waxay ku hoos jirtay isticmaarka gumaystihii Bortuqiiska, oo hannaankii is-addoonsiga ayaa xilligaa waddanka ka jiray.
Na ocasião, o Brasil era colonizado por Portugal e nós tínhamos ainda a escravidão no Brasil.
Iyadoo hannaankaas addoonsiga lagu jiro ayay waddanka Baraaziil yimaadeen kooxo badan oo laga keenay dhanka waddanka Suudaan.
Durante esse período de escravidão, um grupo sudanesa.
Sanadii 1500 milaadiga, markii gumaystaha Bortuqiisku uu soo iktishaafay ama helay dhulka hadda loo yaqaano Brazil ee qaaradda Amerika, wuxuu u baahday dad dhulkaas lamadegaanka ah ka dhigo magaalooyin bini'aadamku ay ku noolaan karaan, wuxuuna bilaabay inuu isku keeno dad uu daafaha caalamka ka soo ururiyey, balse kuwii gaalada ahaa waxay awoodi waayeen in dhulka ay ka dhigaan meelo nolosha ku wanaagsan, ilaa markii dambe uu muslimiin addoommo uu kasoo dhigta uu geeyey Brazil, taas oo ka dhigtay markii ugu horreysay ee Islaamku uu baroosimaha ku xirto qaaradda Ameerika. Khaalid Taqiyudiin oo ah xokeeyaha guud ee golaha muslimiinta Brazil ayaa sharaxaad ka bixinaya kaalintii muslimiintu ay ku lahaayeen askumidii waxaa loo yaqaano Brazil.
لما جاء البرتغاليون الذين اكتشفوا هذه الأراضي بالكثير من العبيد المسلمين لكي يستصلحوا هذه الأراضي. العبيد المسلمين الأفارقة كان لديهم خبرة باستصلاح الأراضي، وكان لديهم حضارة إسلامية كبيرة جدا في دولة أفريقيا.
Markii Bortuqiiska uu yimid dhulalkan oo isagu uu soo helay, wuxuu keenay dad badan oo muslimiin la addoonsaday ah si uu ugu hagaagsado dhulalkan uu qabsaday.
فجاءوا إلى هنا، جاء معهم بعض المشايخ بطريق التطوع حتى يحافظوا على إسلامهم.
Addoommadii muslimiinta Afrikaanta ahaa waxay khibro u lahaayeen hagaajinta dhulalka iyo xadaarado aad u ballaaran oo ay ka soo dhaxleen dowladdii Afrika ayayna ku naaloonayeen.
لما وصلوا إلى هذه البلاد، إلى البرازيل، أجبروا على التنصر، ومع ذلك ظلوا محافظين على إسلامهم داخل الأكواخ وداخل بيوتهم، وكان المشايخ والعلماء يقوموا بعملية الوعظ والإرشاد لاستصلاح الأراضي.
Dadkaasi waxaa la yimid qaar ka mid a culimaa'udiinka oo qaab iskooda ku socday si ay muslimiinta u xifdistaan diinkooda.
وكان لديهم حضارة إسلامية كبيرة جدا في دولة إفريقيا.
Markii ay waddankan Baraaziil soo gaareen ayaa lagu qasbay inay gaaloobaan. Sidaas oo ay tahay diintoodii waa ku dheganaadeen oo guryahoodii ayay ku dhex cibaadaysan jireen.
فجاءوا إلى هنا، جاء معهم بعض المشايخ بطريق التطوع حتى يحافظوا على إسلامهم. لما وصلوا إلى هذه البلاد، إلى البرازيل، أجبروا على التنصر، والعلماء يقوموا بعملية الوعظ والإرشاد.
Culimmaduna waxay ahaayeen kuwo wacdiya oo booriya.
Muslimiintu raalli kuma ahayn inay ku hoos noolaadaan gaaladii addoonsanaysa, waxayna isku dayeen inay kacdoomaan, inkastoo badanaa kacdoonnadaas ay guuldaraysteen, laakiin waxay ahaayeen kuwo hamigoodu aad u weyn yahay.
حاول المسلمين أكثر من مرة أن يقوموا بثورات داخل دولة البرازيل.
Muslimiintu wax ka badan hal mar ayay isku dayeen inay ku kacdoomaan dowladda Baraaziil, balse kacdoonnadaasi waa fashilmeen.
هذه الثورة كانت ثورة كبيرة جدا، المسلمين أن يتحرروا دولة إسلامية وأن يعود بعضهم إلى البلاد الإفريقية،
Midkii ugu dambeeyeyna wuxuu dhacay sannadkii 1835-tii miilaadiga. Kacdoonkaasi wuxuu ahaa mid aad u weyn oo muslimiintu waxay ku doonayeen inay uga xoroobaan addoonnimada ayna ku dhistaan dowlad islaami ah, qaarkoodna ay dib ugu noqdaan dhulalkii ay ka yimaadeen ee qaaradda Afrika.
يعود بعضهم مرة إلى البلاد الإفريقية.
Muslimiintii la addoonsanayay ee la geeyay waddanka Brazil waxaa u badnaa kuwa ka soo jeeda galbeedka iyo bariga qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada Nigeria iyo Suudaan. Waxay ahaayeen dad xoog iyo karti leh, sidaas ayuu gumaystihii Boortaqiiska u qafaalay uguna shaqaysanayay. Muslimiintu meel walba oo ay joogaan waxa ay leeyihiin dadnimo iyo gegsi. Waa taas midda diiday in mar walba saliibiyiintu ay xaqiijiyaan dhammaanba ahdaaftii ay nagu soo duuleen. Muslimiintu iyagoo lahaystayaal addoommo ah oo dhul fog ku sugan ayay ku dhiiradeen inay ku kacdoomaan gaalada, waxaana kacdoonnadaas kaalinta koowaad uga jiray qabiilka loo yaqaano Hawsaha ee ku badan waddanka Nigeria, laakiin xilligaas waxay ku sugnaayeen Brazil, sida uu sharaxayo Josawa Johnson oo ka mid ah muslimiinta gobolka Baahiya ee waddanka Brazil.
Nomeadamente com uma sublevação de escravos haussas no século XIX, que ficou conhecida como Revolta dos Malês.
Qarnigii 19aad kuwo badan oo ka mid ah qabaa'ilada Hawsa ee la addoonsanaya ayaa sameeyey kacdoon, waxaana u suurto gashay inay waddanka xureeyaan iyagoo la jaanqaadaya thawradii Almaaliis oo ah magac xilligaas loogu yeeri jiray dadka muslimiinta Afrikaanta ah.
Sublevação de escravos haussas no século XIX, que ficou conhecida como sublevação de escravos haussas no século XIX, que ficou conhecida como Revolta dos Malês. Sublevação de escravos haussas no século XIX, que ficou conhecida como Revolta dos Malês.
Addoommadii muslimiinta ee xilligaas lama mid ahayn gaaladii iyana uu Boortaqiisku ku addoonsanayay waddanka Brazil, ee waxay ahaayeen dad alla siiyey fidro gumaysidiid ah, waxayna mar walba dejinayeen qorshayaal gumaysiga saliibiyiinta looga bixi karo una xuroobi lahaayeen, sida uu sharaxayo Doctor Andrena Martin oo bare ka ah kulliyadda culumta siyaasadda ee jaamacadda magaalada Sao Paulo.
Com isso, eles acabaram sendo responsáveis por um primeiro grande movimento de libertação, de rebeldia da condição de escravidão,
Muslimiinta Baraaziil waxay lahaayeen shakhsiyad fariid ah oo dhanka ismaamul hoosaadka ah oo aysan lahayn addoommadii kale ee xilligaasi waddanka ka jiray. Waxay mas'uul ka ahaayeen dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee la doonayay in addoonnimada Bortaqiiska la isaga xoreeyo, waxaana dhaqdhaqaaqaasi lagu magacaabi jiray kacdoonka Almaaliis.
que ficou conhecida no Brasil como Revolta dos Malês.
Dhaqdhaqaaqyadii xorriyadoonka ah ee wajahaya gumaystihii Boortaqiiska waddanka Brazil waxay ahaayeen kuwo iska xigay oo marnaba uusan filaynin, sababtoo ah waddanka ayaa ahaa mid curdun ah oo lagu ciidameeyey dad qaarada fogfog laga soo raafay. Magaalada Baahiya ee Brazil oo muslimiintu ay leeyihiin, addoommadii muslimiinta oo joogay ayaa diiday in dulmiga ay ku nagaadaan, waxayna qaadeen weerar ka dhan ah saliibiyiinta, sida ay sharaxayso Arlini Kalimashia oo maamulo ka ah markaska daraasaadka Carabta ee Brazil.
A revolta dos Malês na Bahia, ela teve relacionada fortemente, quer dizer, foi uma questão de libertação
Kacdoonkii Almaaliis ee waddanka Baraaziil oo ka bilowday magaalada Baahiya waxaa lagu dalbanayay in laga xuroobo nidaamka addoonnimada ku dhisan. Thaqaafada islaamiga ahna waxay ahayd midda keliya ee dhaqaajinaysay kacdoonka, saamayn weyna ku lahayd.
nesse movimento de insurreição.
Isriixriixa u dhexeeyey muslimiinta iyo gaalada ayaa muddo sannado ah ka socday waddanka Brazil. Keliya muslimiintu uma dagaalamayn xornimo ee waxay doonayeen in islaamku uu noqdo mid taliya oo aan loo talin, islamarkaasna ay ka hibaystaan ummadaha kale ee gaalada.
Sida mar kale uu sheegayo Cali Azuqbi oo ah Muslim Baraaziliyaan ah.
Que por um motivo de ser negado o culto, a eles poderem estar rezando e praticando a liturgia islâmica, eles se rebelaram.
Sababo ku aadan cisigooda iyo aqoonta ay u leeyihiin barashada diinta Islaamka ayaa ku riixday inay bilaabaan inay ku caasiyaan dulmigii lagu hayay. Uma kacdoomin oo keliya sidii ay xornimo u heli lahaayeen, ee waxay doonayeen in diinta Islaamka wakhtigaasi Baraaziil ka noqoto mid laga ixtiraamo oo laga heebaysto.
Sempre reconhecido aqui no Brasil.
Markii ay dagaalada kusii xoogaysteen waddanka, ayna muslimiintu yeesheen hami sare oo ah in dowlad islaami ah ay dhisi karaan, ayay gaaladii Boortaqiiska waxay bilowday inay dhisto xukuumad maxalli ah oo dadka asalkoodu yahay Baraaziil ay ku midaysan yihiin, si ay u adeegsato kacdoonka ay muslimiintu sameynayeen. Balse ciidamadii gaalada ayaa si xun u gumaaday muslimiinta laga tirada badan yahay, waxaana halkaas ku joogsaday hankii muslimiinta ee ahaa in dowlad islaami ah ay dhistaan. Laakiin islaamku sidaas kuma dabargo'ine, Baraaziil waa uu kusii xoogaysanayaa, sida uu sharaxayo Doctor Xulmi Maxamed Ibraahim oo bare ka ah jaamacadda magaalada Sao Paulo.
فحكومة البرازيل عرفت هذا القصد فلم ترتاح له، وحاربتهم كل المحاربة وقضت عليهم.
Xukuumaddii Baraaziil waa fahamtay ujeedka muslimiinta ka lahaayeen kacdoonka, mana ahayn mid la dhacsan wixii dhacayay. Si adag ayay ula dagaalantay ilaa ay ka taqlustay. Hadda haddii aad aadid magaalada Baahiya, waxaad arkaysaa in raadadkii muslimiinta ilaa iyo hadda uu ka muuqdo, oo waxaad heli kartaa kutubo yaryar iyo warqado ay ku qoran yihiin erayo Carabi ah ama aayado Qur'aan ah oo ay ka tageen muslimiinta. Balse xarakadaasi islaamiga ahayd waa la baabi'iyey oo hadda ma jirto.
ولكن قضي على هذه الحركة ولم تقم إلى الآن.